Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada madaxda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxa uu xarun caafimaad markaasi u yahay bulshada gobolka Sool iyo weliba nawaaxigeeda ku dhaqan. Cisbitaalkan waxaa la dhisay sanadkii 1947dii, waxaana xilligaasi dhisay gumaystihii isticmaarka Ingiriiska. Dhowr jeer ayaa dayactir aan badnayn lagu sameeyey cisbitaalka guud.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne.
Waxaana dayactir ballaaran markaasi lagu sameeyey sanadii u dhexaysay 2016kii ilaa 2018kii. Haddaba sanado badan oo dayac iyo darxumo badan ay markaasi ka jirtay cisbitaalka kadib ayaa looga dhigay agaasime cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood Marwo Fahiimo Jaamac Faarax Koosafaare, waxaana xilligaasi u magacaabay wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, xilligaasi wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Xilliga uu cisbitaalku uu ahaa goob aad u dayacan oo aan lahayn adeeg caafimaad oo tayo leh, isla mar ahaantaasina ay ka shaqayn jireen oo keliya 18 shaqaale ah oo mid ka mid uu dhakhtar yahay, 6 waadh oo markaasi shaqaynayay. Sidoo kale ma lahayn gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka, dhismayaal aan ku habboonayn adeega caafimaadka. Shaqaalaha ayaan ahayn kuwo si wanaagsan ugu carbisan shaqada cisbitaalka iyo weliba daawooyinka lagu baxnaaniyo bukaanka oo gabaabsi ahaa. Haddaba Marwo Fahiimo Jaamac Faarax Koosafaare oo markaasi madax ka ahayd hay-ado ka shaqaysa dhanka arrimaha bulshada ayaa shaqadeedii fasaxday, waxaanay markaasi u tafaxaydatay siday cusbitaalka uga dhigi lahayd meel ka duwan sida uu markaasi ahaa. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay in cisbitaalku ugu yaraan soo gaadho meel fiican oo loogu adeego markaasi bulshada, ayna kana helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Muddada ay joogtay Fahiima ayaa waxaan ku eegi doonaa waxqabadkeedii Marwo Fahiima Jaamac Faarax Koosafaare. Cisbitaalka ayaa iminka waxa uu leeyahay dhismayaal cisbitaal oo ka kooban 27 qaybood, 17 dhisme oo cusub iyo weliba 10 dhisme oo dayactir lagu sameeyey. Qalabayn qaybaha kala duwan ee cisbitaalka iyo weliba dhisme casri ah oo isla markaasi ku qalabaysan qalab casri ah. Qaybta dumarka oo aan horey uga jirin oo ah qaybta markaasi xanaanada guud ee dumarka, qaybta ragga ee xanuunada guud, qaybta hooyada iyo dhallaanka, carruurta ee xanaanada guud, qaybta qalliinka guud, qaybta bukaan socodka, qaybta xanaanaynta carruurta aan wakhtigooda ku dhalan ama markaasi ka soo hormara xilliga dhalmada, qaybta cudinta, quudinta iyo daweynta carruurta ay nafaqadarradu markaasi hayso, qaybta gargaarka degdega ah ee dhaawacyada iyo wixii la mid ah, qaybta ilkaha, qaybta VIP-da iyo weliba qaybta TB-da, qaybta daawooyinka, qaybta tallaagada meydka iyo weliba qaybta korontada ee cisbitaalka ee solar systemka ku shaqaysa. Waxaa kaloo ka mid ahaa gaadiidka cisbitaalka in markaasi la gaadhsiiyey 5 ambalaas. Waxqabadkaasi aanu kor ku soo xusnay waxay ka mid ahayd waxyaabihii muddada kooban ee sanooyinka ay joogtay Fahiima ay markaasi u qabatay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Haddaynu dib ugu noqonno qaybaha qalabaynta, waxa ay wax ka qabatay hoolka shirarka oo la qalabeeyey, xafiisyada oo la qalabeeyey, qaybta laboratoriga oo markaasi la keenay mashiinno casri ah, Qaybta baxnaanada carruurta aan wakhtigoodii markaasi ku dhalan oo aad loo qalabeeyey. Sariiro la keenay oo gaadhaya ilaa iyo 85 sariirood oo markaasi ay ku deeqday shirkadda Haas. Sariiraha kan ay bixishay shirkadda Haas oo ahaa kuwo markaasi casri ah, isla marhaantaasina qiimahoodu aad u sarreeyo. Guud ahaan shaqaalaha cisbitaalka ayaa la gaadhsiiyey 228 shaqaale iyo weliba 15 dhakhaatiir.
Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Tabalada dunyada kolba meel ku taalane, tallahan ku dhaartay hurda looma steexde.
Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, maxaa shacabka ku dhaqan gobolka Sool ay markaasi ku xusuusan doonaan Fahiima Jaamac Faarax Koosafaare, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood? Dabcan way caddahay jawaabta su-aashani. Fahiima waxay ahayd gabadh si weyn markaasi ugu damqata bulshada, isla marhaantaasina hadafkeeda ugu weyn uu ahaa inay joojiso qulqulka bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay markaasi ugu hayaamayeen goobo aad uga durugsan gobolka Sool si ay uga helaan daryeel caafimaad. Waxqabadkeeduna uu markaasi noqday mid muuqda, waxaana si fudud tusaale kuugu filan goob ay markaasi joogeen 18 qof oo markaasi si volunteer u shaqeeya in xilligan ay ka howlgalaan shaqaale markaasi gaadhaya 228 shaqaale iyo weliba 15 dhakhtar.
Cusbitaalka waxaan imi 2014kii baan imi. Maalintii xilka aan qabanayay, xilka ummad badan baa maasha Allah iigu tala gashay oo ii yeedhatay inay xilka ii dhiibaan, oo weliba odayaal waaweyna oo u dhashay gobolka. Runtii waagaa waxaan haystay hay-ad ayaan haystay oo la shaqayn jiray. Ka bacdayn wixiiba dhulka intaan dhigay ayaan u tafaxaytay inaan cusbitaalka dhulka jiifo aan kor soo qaado. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan imi cusbitaalka 2014kii, waxaan ugu imi 18 shaqaala oo jooga. Maalintii runtii ugu horreysay aan meesha imi waan naxay, anaa baqay. Yacni meesha waxaan u arkayay meel geerasha oo ariguna joogaan oo aan laga shaqayn. 18 qof baan ugu imi, hal dhakhtar ku jiro, Cabdi Buraale. 18-ka waxay imaan jireen 10-ka subaxnimo, 11-kana waa dareeri jiray. Waxaan arkay meeshan inay meel system shaqo aan ka socon. Anigoo la kaashanaya maskax iyo dad badan oo iga aqoonsi badnaa iyo muxuu ahaaye guddiga la shaqaysa iyo dad joogay horeyba, anoo la kaashanaya ayaan shaqadii bilaabay. Waagaa wasiir waxaa ahaa Xagla Toosiye. Xagla Toosiye wuxuu ii ballan qaaday inuu hay-ada keenayo. Alxamdulilah, waa keenay. Wasiirka Xagla Toosiye aada iyo aada meel jooga baan u salaamayaa. Waa ninkii ugu horeysay cusbitaalka indhaha u kala qaaday. Anna waxaan iri haddii aan waxba laga qabanayn niyahow fadhihi karmaayo. Waxaan 2 sano fadhiyaba wuxuu keenay hay-addii SDF, sanduuqa Somaliland Development Fund ayuu keenay. Sanduuqa waxaa loo kala qaybiyey laba cusbitaal oo waaweyn, Ceergaabo iyo Laascaano. Alxamdulilah, maalintii ay timi hay-adani waxaa la dhisay 22 dhisme oo repairing iyo kuwo cusub oo markaa la yagleelay ku jiraanba. Maanta cusbitaalka waa kaa dhisan. Halkaa haddaan marayo, in yaroo gunno ah ayaa SDF u qortay shaqaalo 22 qof ah. 22kii qofna maanta waa shaqeeyaan, ama wasaaradda ka shaqeeyeen qaarkood ama cusbitaalka ka shaqeeyeen, gunadoodiina way qaataan, waana markhaati, waana joogaan. Intaa kabacdi waxaa ii yimi hay-adda MSF oo aada u baaxad weyn iyo hay-adda UNFPA. UNFPA aad bay u shaqeysaa, hawsheeda waa wadaa, qeybta neonatka iyo qeybta GBV-ga shaqaalaha jooga oo dhan iyadaa gunada siisa. Qeybta MSFna waxay siisaa shaqaale iyadu imtixaan iyo cadaalad iyo daacadnimo lagu qaatay oo ay ku qaateen. Waxayna haddeer ay muxuu ahaaye ka shaqeeya shaqaale aada u badan oo 228 shaqaalaha baa ka shaqeeya. Maalintii aan imi hal dhakhtar baa joogay, maantana waxaan ku faraxsanahay 15 dhakhtar baa jooga oo ka howlgala. Qaarna gunada ay ka qaataan MSF, qaarna OPD-ga ay fadhiyaan oo halkaa gunno ay ka siiso cusbitaalka. Maalintii aan imi waxaa meesha ka furanaa toddoba qaybood ayaa ka furanaa. Toddobadaa qaybood waxay ahaayeen maternity ward, female ward, male ward, pediatric, labka, TB-ga iyo emergency-ga. Maasha Allah, waxaan kusoo kordhiyey toddoba kale ayaan kusoo kordhiyey. Toddobadaa kale waxaa ka mid ahaa OPD, waa beesha bukaan socodku yimaadaan, dental, kursigii dentalka ahaa oo cusub oo lagu shaqeeyo, qayb GBV oo iyagana dadka dhib naga hayaan, dhibaatooyin badan dadka maaragtay lasoo farxumeeyo oo kale, neonatekii, qaybtii dhicisyada dhasha, maadaama MSF joogto dhicisyadiina aada u badan yihiin, hooyooyin badana halkan ku dhalaan, qaybtii neonatka iyaduna waa noo hirgashay. Qayb VIP ama payment ward la yiraahdo iyadana haddaan furay oo maalintii dentalkaan furayay baan iyadana furay. Hooyooyin badan baa inooga baahday inay helaan qol ay ku raaxaystaan gooniya, waana u furay. Qayb ITSFB waa qaybta quudinta ciyaalka oo caruurta, iyaguna waa furan yahay. Qaybtii farmasiga ee cusbitaalku iska lahaa iyagana waa furan yahay, maasha Allah. Waxaa intaa ii dheer oo aanad aada ugu sii faraxsanahay, gobolkaa dhan ma oolin tallaagad meydka la geliyo, ama meyd laysku haysto ha ahaado ama kii dadkiisa u imaanaya ha ahaado. Halkaana waa ku guuleysanay, tallaagadihii waa noo yaalaan. Gaadiid waxaa maanta noo jooga oo noo shaqeeya saddex ambalaas iyo waxaa noo shaqeeya laba mini market oo yaala, bas mini bus oo noo jooga, mini bus laba ah baa noo jooga oo iyaguna shaqeeya, iyo hal Nooha ah oo aan shaqaalaha anigu iibiyey, maasha Allah. Iyagana intaasoo gaadiid baa jooga. Waxaan bixinoo kale laba gaadiid oo kale oo ambalaasyo ah, midna waxaa la siiyey Kalabaydh, midna waxaa la siiyey Xudun. Labadaa ambalaasna waxaa la keenay cusbitaalka loogu deeqay, sidaasaa loo bixiyey markay naga bateen. Waxaa kaloo aan meesha kusoo kordhiyey intii aan joogay la keenay solar, solarkii cusbitaalka oo maalin oo dhan noo shaqeeya, habeenkiina waa shaqayn jiray, markaa solarkiina maalin oo dhan buu noo shaqeeyaa. Waxaan kaloo halkaa keenay oo laga qoday oo kusoo biiray qaybtii riiga ceelka oo iyaguna 24 saacadood biyuhu meel kasta dhuulayaan, walaa waadh walaa suuli walaa meel walba. Waxaan kaloo iyagana halkaa aan ku beernay 60 geed ayaan beeray. 60-kaa geedna cusbitaalka dhexdiisa gudihiisa ayaan ku beeray. Iyaguna maasha Allah geedihii way baxeen oo waad ujeedaan. Waxaa kaloo iyagana maanta aan aada ugu faraxsanahay qolyo la yiraahdo dhan Soomaala Oo dibadda jooga oo iyaguna urur muxuu ahaaye qurbo jooga oo gobol ka soo jeeda ah ayaan xidhiidh la yeeshay. Qoladaasna waxay maanta noo hirgeliyeen xafiiskan aan joogo oo saa u qalabaysan, xafiiskii kale ee financialka oo isaguna qalabaysan, hoolka shirarka oo isaguna qalabaysan, iyo warehouse ay noo dhiseen oo lacag ma garanaysaa ee aada u badan ku baxday, iyaguna way noo waxeeyeen. Xafiisyada aan joogo maalintii aan imi xafiis iska daayay, meel aan istaagaan waayey. Waxaa ii dhisay niman reer kasoo jeeda gobolka oo diaspora ah oo reer Norway ah ayaa dhisay. Waxa weeye afar xafiis aad aragtaan oo kamboyga ah iyagaa noo dhisay. Waxaan maanta halkaa ka caddaynayaa shalay oo xilka in layga qaado loo soo magacaabay yaa dad markiiba waxay hawada geliyeen muxuu ahaaye qaybtii ICU-ga ayaa lacag loogu dhiibay $24,000. Waa dacaayadaha dadka. 24,000 baa la yiri ICU ku fur, lacagtii bay cuntay. Anigu maanta waxaan qirayaa dacaayad inay tahay. Qofku hadduu tago xajiin baa loo sii yeelaa. Waxaan rabaa shaadh nadiifa, caddaan nadiifa, dharaar cad oo nadiifa inaan ka tago oo dadku wada arkaya. 24,000 oo dollar baan la ii dhiibin, ICU fur baan lay dhihin. Wakaa wasiirkii iyo agaasimihiiba waa joogaan iyo wasiir ku-xigeenkii. Halkaa ICU-ga loogu talagalay qalabkiisii dhammaan maba hayno, SDF bay ku maqan tahay. Laakiin halka aan beyman waan ka dhigay haddeer waa iyada, qalabkaa yaallana anaa keenay maamul ahaan. Marka waxaan u sheegayaa, Ilaahayna way arkaa, waxaan mushaharkayga ahayn meesha kama qaato kamana cuno. Anigu ma baahni xaaraan, qof walbaaba waa yaqaanaa inakoo safaaraanahay, xoolahaygiibaa wax ii cuna aan waayay. Marka waxaan kaga tegayaa halkaa inaan bini aadan shilinkii ugu maqnayn. Maanta shaqaalihii oo ii ooyaya baan halkaa ka baxayaa. Marka alxamdulilah, howlqabadkayga maasha Allah cid walba way arkaysaa. Yaa mahadnaq aan u wada mahadnaqayo dhammaan wasaaradda caafimaadka intii wasiir ee joogay aan isla soo shaqaynay, ee ugu dambeeyey wasiir Xasan Gaafaadhi, dhammaan agaasima waaxyada wasaaradda ugu horeeyo agaasimaha guud Xergeeye, dhammaan cusbitaalka, guddiga cusbitaalka aanu wada shaqaynta goonida a lahayn ugu horeeyo Oday Bile. Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa wasiirkii Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo hadduusan meeshu isagu markaa wasiirka ahayn aan cusbitaalka heerkan uusan maanta joogo uusan gaadheen. Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa hay'adda Denmark ee ka soo jeeda gobolka oo guddoomiyaha ay ka tahay Aniisa ee Dan Soomaala iyo ururka Badbaado. Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa hay'adda MSF oo 3 sano inay joogto oo ahayd, haddana 2 sano dhammaadeen, sanad baaba harsan ama ilaa 8 bilood. Iyagana waa u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ila shaqeeyeen. Dhammaan shaqaalaha cusbitaalka, hadday dhakhaatiir tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday ilaa cleaner ilaa washman, dhammaan waxaan leeyahay dadkaygii aan jeclaa waan wada salaamaya. Waxaan kaloo aada u salaamayaa guddiga Isxilqaan oo muxuu ahaaye TB-da quudisa oo u keenta adeega iyo quraacda. Annaka cusbitaal ahaana aan bixino raashinka iyo biyaha, inta kale iyagaa keena. Guddigaas weliba waxay soo wadaan mashiinkii, dhismihiina way sameeyeen, mashiinkiina way wadaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii la shaqaysay aan wada shaqaynta buuxda lahayn, oo weliba aan ka xusayo Doctor Cabdi Buraale oo ah dhakhtarkii keliyahaay aan meesha ugu imi. Waxaan salaamayaa warbaahinta oo ugu horeeyo Haradigeed oo si fiican ila shaqeeyay iyo dhammaantood aad baan iyagana u salaamayaa. Wada shaqaynteenina halkii bay ka soconaysaa. Waad mahadsantihin.